Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee degmada Ceel Afweyn oo uu horkacayo maamulaha wasaaraddaasi ee degmada Ceel Afweyn, oo ay weheliyaan shaqaalaha wasaaradda, qaar ka mida waayeelka deegaanka iyo ciidamada booliska iyo militariga ee deegaanada Ceel Afweyn, ayaa howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo dhuxulaysiga ka sameeyey deegaano badan oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn, oo ay ka mid yihiin Dharin Yaxye, Xamilka, Beerweyso, Bixin iyo deegaano door ah oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Goob kasta oo ay gaadhaan ciidanka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaraddaasi waxay baabiinayeen dhuxulaysigaasi la sameeyey. Ugu horreynna maamulaha wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, waxa uu sheegay inaanay ka dulqaadan doonin tallaabo kasta oo dadka deegaanadaasi ay ku doonayaan inay dhuxulaysi ku sameeyaan.
Waxaanu ka soo bilownay 7dii saaka ayaannu ka soo baxnay Ceel Afweyn. Saacadda aanu taagannahayna waa 2dii oo buuro ah. Waa howlgal qaatay saacado, howlgalkaasina joogsami maayo, wuu soconayaa. Waxaan u digaynaa dadka sidaa dhirta u xasuuqaya inaannu liiskoodana hayno, sharcigana la tiigsan doono, ama haddii aanu weynana aabbayaashoodaannu qaban doono iyo hooyooyinkood. Gabaadhida keena xaggaa ka yimaada Puntlandna waxaan u sheegaynaa gaadhigii dambe ee lagu qabto in sharciga lala tiigsan doono oo aanu lahaan doonin gaadhigaa ninka wada lahaan doonto, dawladdu ay yeelan doonto. Waxaan uga digaynaa deegaanada Higlafuulaan iyo meesha la yidhaahdo Ceeryaan, Boodda Dheera, gaadiidka ka yimaada waanu ognahay, liiskoodana waanu haynaa. Waxaanu leenahay waayeelkaa ka soo jeeda, qabsada gaadiidkiina. Maanta waxaa farxad noo ah annagay ka wasaarad ahaan inay waayeelkiina garab socdaan deegaankan ka soo jeeday. Waayeelka kale ee deegaanada kalena waxaanu leenahay howlgalku wuu soconayaana idinkuna isdiyaariya.
Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee Ceel Afweyn iyo waayeelka deegaanadaasi ayaa geestooda sii adkeeyey ilaalinta deegaanka.
Sidaa maamuluu sheegay, waxaanu leenahay qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka, aadna ugu mahad celinayna, hadday tahay ciidamada booliska iyo ciidamada militarigaba. Hawshaas sidaasay u soconaysaa. Ma dhici doonto haddii lagu dilo iyo haddii lagu dhaawaco toonna in uu qofku dhuxulo mooyaane hayb kala sheegan doono. Gaadiidka ganacsiga ah ee ka yimaada gobollada Soomaaliyana waxaanu uga digaynaa, in badan baanuu digaynay, in fara badan baanuu digaynay. Haddii ay joojin waayeenna, qaarna waa qabanay, qaar dambena waa qaban doonaa. Waxaana la marinayaa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland.
Odhan maayo anigu gaadiidkaa joojiya, qoladan gaadiidkeedu meesha soo gelaya anigu odhan maayo joojiya. Horaanu u nidhi ilaa saddex jeer ilaa afar jeer baanu war gaadiidkiinaa naga daaye. Ma odhanayno annagu haddeer kolley maanta anigu odhan maayo soo daaye, waxaa ka heshaan baa leedihiin.
Annagaa u talinayna, mana noqon doono hebel baa meel shidanaye iyo in hebel baa shidanayey. Gacan baa wax lagaga qabanaya ilaa iyo hadday dil gaadhayso. Iyada inamadayada sidaa weeye. Dhulka waxa weeye la baabi'inayo ninna uga indhaqarsan mayno. Nin kasta oo dhulka waxyeello ku haya, ama hashidayo, ama mid maxaan idhaahdaye hanti ku bixinaya ha noqdo, ama mid ka qaadayo gaadiida ha noqdee, midna uga indhaqarsan mayno. Mid walbana tallaabada ku habboon baanu ka qaadi doonaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?